Haddaanu guddidii nahay, qaabkaanu arrintan u soo dhignay Xasan Abakor baanu u soo dhignay inaanu shir u qabanno. Xasan Abakor haddaad tihiin, waxna waa kala lahaydeen, waxna waa wada lahaydeen markii hore. Ujeeddadayadu waxa weeyaan maanta wixii aynu kala lahayne hore way soo xidhmeen, maanta wuxuun baynu wada leenay. Labada xildhibaan ee taaganna inaad nala doorataan. Haddaa Axmed Dhimbil tihiin, labada xildhibaanee taagan inaad nala doorataan. Wixii ka dambeeyana haddaanu guddida nahay, hadalka anoo uga tegi doono odayaasha. Waxaan arkayaa dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta iyo cuqaasha iyo yarle, maxaa aniga noo yaalla? War waxaan anigu ahay unbaad ahaanaysaa. Haddaan xildhibaan helana waad helaysaa, haddaan waayana waad waayaysaa. Maanta haddaynu Xasan Abakornay wuxuun baynu wada leenay.
Maanta waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aada ii farxad gelinaysa saddexdii dhoomood ee Xasan Abakor oo midaysan oo isku mowqaf oo wax wada doonaya. Mar haddii aad shirkii ku dhammaystiran tihiin, Ilaahay baan ugu shukriyayaa, waana idinku mahadnaqayaa. Adduunyadana aakhira waa nin iyo camalkii. Dhalashadu iyo wax wada qabsigu inta adduunyada la nooliyey weeye. Haddii aad muwaafaqo iyo midnimo heshaan, arrin kasta oo aad ka midowdaan, albaabkii aa istaagtaama wuu furmayaa markaad daacad noqotaan. Waa xaqiiqo markaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigiinna iyo qowlkiinna iyo quluubtiinnaba in Ilaahay isku hagaajiyo. Ilaahay sidaasaan ka baryayaa. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan mahad dheeraada u sii naqayaa qolada Axmed Dhimbile sida laxaad kale ee culays kale u soo ajiibtay maanta shirkaan. Mahad dheeraada ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa. Nin baa yidhi, baa la yidhi, intaa waxaa dhaari iga tay Ilaahay inta ka sokayso waxaan dhalashaysiin inaanan helin. Waxaan ugu mahadnaqayaa mar hadday maanta dhalashadii Xasan Abukor ay muujiyeen oy qaaliyeeyeen oy hormuud ka yihiin oy taabka hoggaanka hayaan, waan aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, waxaa la yidhi nin baa hunguri weynaa, Ogaadeen buu ahaa, Nuurdihaal baa la odhan jiray. Waxaa la yidhi, adeer Nuurdihaal, ma hunguri baa laguu yidhi? Imikaanu hayaa buuri. Waxaan idin idhi oon hore idiin idhi, anuu wixii ay isku raacdaan saddexdiinna dhoomood ayuunbaan jiif caaqil guud idinku ahay, wixii ay isku raacdaan. Maantana sidaasaan idinku siboorayaa danihiinna markaad mid ka noqotaan ee si xalaala u gashaan, si xalaalaba idinku qumayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinku guuleeyo.
Oo uu weliba ka yihi jiif caaqilkii guud ee beesha Xasan Abakor. War anigu wixii aa isku raacdaan baan Xasan Abakor oo idinku raacsan oo idinku taageeraya. Maantoo qurana mu odhan, horeba wuu yidhi. Waanu kaa guddoonnay jiif caaqilkayagii guud ee Xasan Abakor, oo wixii aanu isku raalli ka tuun baanu isku raacsanoo saaka idinkaama maqna raggaagii. Ciddaanu maanta dooranayno ee halkaa isugu kaayo keentay iyo waxaanu halkaa isugu nimidna waxa weeye, haddaanu nahay beesha Xasan Abakor, waxaa noo sharaxan laba inan oo ku jira, midna golaha deegaanka, midna golaha baarlamaanku ka sharaxan yahay. Xusbiyadu wax ma doortaana, dadkaa wax doorta, nin walba dadkaa doorta. Annagu waxaanu nahay labadaa xildhibaan ayaanu maanta halkaa waxaanu isugu nimid haddaanu Xasan Abokornay sidaanu labadeedaa xildhibaan dadka iyagu u dooran lahaayeenanu ugu taageero wixii aanu u hayno, tu dhallinyaro, tu dumar, tu carruureed, intayada wax doorataa. Waxaanu isla garab taagaynaa codkayaga iyo kaadhkayaga iyo doorashadayada labadayadaa xildhibaan. Labadayadaa xildhibaan baanu isla garab taagaynaa codkayaga iyo doorashadayada iyo kaadhkayaga. Ta labaad ee kale haddii aan u soo noqdo, tusaale ahaan maanta shirkan labada xildhibaan aan halkan ku doorana waa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaan Maxamed Xasan Finad weeye, labadaa oo midna baarlamaanka iyo midna golaha deegaanka.
Aanu codkayaga la garab joogsanaynaanu halkaa isugu nimid. Ta labaad ee kale, waxaan iyagana si gaara usoo joosinayaa oo aan si gaara ugu mahadnaqayaa ardaaga Axmed Dhimbil baan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Sababtu tahay markii hore dee reeraha kolba sibaa loo dhigaa, markii hore sibay u taallay, sidii loo dhigay waxbaa laga bedelay, rag baa wax ka bedelay. Maadaama uu rag wax ka bedelay, dee haddana dhalasha waa halkeeda, dhalashadu isma beddesho. Maadaama wixii wax laga bedelay dee dhalashadu isma bedeshee, dhalashana halkeedii bay isu bedeshay markii wax kale la bedelay.
Shirka Xasan Bokore maanta halkaa isugu yimi aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu dhalinyaro yahay, araggoodaa nagu filan, araggoodaanu ku faraxsannahay, araggoodaanu ku faraxsannahay. Bidhaantoodaa nagu filan, bidhaantoodaanu ku ducaynaynaa, bidhaantoodaanu ku ducaynaynaa, bidhaantoodaanu ku mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxa iskale maalin boqola iskale, maalin boqolo maanta hadday yihiin siqiirkooda iyo suldaankooda iyo caaqilkooda iyo carruurtooda iyo weynidooda iyo caaqilkooda, maanta Axmed Dhimbiil baan mahad dheeraada u naqaynaa, mahad dheeraadana u naqaynaa. Waayo iyo labada kolka dagaalada lagu jiro ee la dagaalamayo, labada qolaba is haysa, haddii dullabaya u timaado, qoladaa dullabayd u timaad waa adkaata. Maanta dullabeedii bay yihiin, waa laga adkaaday wixii kale inala tartamayey. Adaygaa ay ka adkaysiyo male. Nimankaa reer Axmed Dhimbile, caaqilka iyo odayaasha iyo sulaadiinta leh ee dullabeedaa maanta keenay, ee magaca Xasan Bokor muujiyey, ee magaceenna kor u qaaday, ee halkuu ahaa ku celiyey, waa laga qaaday beerdhaweto. Xasan Bokornimadii bay ku celiyeen, maamulkii bay ku celiyeen, doorashadii bay ku celiyeen. Ilaahay waxaanu mahadnaqaynaa, kor bay naga dhigana, kor Ilaahaynu ka dhigo, kor Ilaahaynu ka dhigo. Sidaa ayaa aawadeed waxaanu leenahay, sidaa caaqilku yidhi ayaanu anana leenahay, ha kala bixina. Magiciinnii baad maanta muujiseen. Wixii kale doorashada ahaa waa nin saaka sidinkii ka baxay ee ka baxay Muuse Dhimbil ee ka baxay Maxamed Dhimbil ee meel gaara istaagay. Halkuu joogaya ha joogo, halkuu joogayo ha jooga, halkuu joogaya, halkuu joogaya ha joogo, halkuu ku darsamayana ha ku darsamo. Kol haddaanu inteedii kale ishelay oo Xasan Bokor ishelay oo maanta wada joogo oo doorashadaa isku raacay, alxamdu lilaahi baan leenahay, alxamdu lilaahi baan leenahay. Waa ku ducaynaynaa, waa ku mahadnaqaynaa, waa ku faraxsannahay. Farxadda Allah ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Kuwaa doorashada aanu dooranana siday doonayaan aynu wada doonayna. Haddii la idhaa way dhaceen, waynu wada dhacnay, Allah inaa kor yeelo. Haddii la idhaa way heleen, waynu wada helay, Allah helsiiyo.
Kol haddii laysu soo noqdo, maxaanku idhahday, isu soo noqday Xasan Abokor, taayagana way soo noqoto maanta, dee iyadu iyadaaba sii xoogaysanaysa. Marka kaasaa aniga farxad weynaysii aba. Waxaan leeyahay Allah inoo aqbalo soo isu soo noqoshadan aynu isu soo noqonnay, Allah inoo adkeeyo.
Waxaa loo qabtay un maaragtay aanu isku mid ahaano oo aynu meel uga soo wada jeedno. Marka haddii xagga Rabbi laga helo, maantana mar haddaynu isku nimi, dee waa wax Ilaahay lagu mahdiyo oo meel arrinkeena aynu ka soo wada jiidno oo aynu isku mid ahaano. Oo maanta de waxa weeye xeedhadu hadday xeedha bisishahay, dee waxa weeye marka lasoo dhigo hareeruhun baa laga galaa. Waxa weeye labada nin dee imanka arrinkoodu, labadan xildhibaan aynu dooranayno ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, dee imanka arrinkoodu waxa weeyaan dee waxba kama hadhin. Labadaana inaynu haddaynu Xasan Abokorna wada jir aynu u dooranno, wixii ka dambeeyana arrin aynu ka midaysannahay aynu ku wada hadallo. Marka hawshaasina dhaafta haddii Ilaahay idhaaho, sidaasaa inoo ballana, sidaasaanaynu isku ogaana haddii xagga Rabbi laga helo. Waxba hadalka sii badin maayo, hadalkana inaga daaya dee inta la hadlayo, oo waxa weeye haddaan la isdhegaysan dee qofka hadalku uu ka lumaya. Marka waxaynu walaalayaal aynu ka midaysannahay haddii Ilaahay idhaaho wixii dambe inaynu wax wada jira oo aynu u simannahay aynu wada gallo oo aynu wada qabsanno. Marka hawshaasi inaga dhammaato haddii Ilaahay idhaaho, kolba ciddii la soo saarayo wada jir lagu soo saaro oo heshiis iyo ballan aynu ku wada ahaano.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mahadda labaadna beeshan aan u mahadnaqayaa ballaadhan ee quwaddeedu aad iyo aad Ilaahay u ballaadhiyey. Waxaan leeyahay quwaddeedana Allaha sii ballaadhiyo.
Muraadka ay leeyihiin ay u socdaanna waxaan leeyahay Allaha u fududeeyo, kuwii guulaysta Allaha ka yeelo. Dhammaan waanu u ducaynaynaa dadka halkan isugu yimi iyo beelweynta iyo musharaxiinta danaha siyaasadeed u socdaba in Ilaahay xilkooda ku guuleeyo. Aamiin dhaha, Allaha ku guuleeyo. Dhammaan waxaan leeyahay saamaxnaa kumarto. Marka ugu horeysa waxaa lagu qurux badan yahay in laysa saamaxo. Saamaxu waa waxyaabaha wax lagu helo. Waxaan leeyahay saamaxnaakum, intan iyo intay naga maqanba waynu isa saamaxaynaa. Haddaan u soo noqdo taldaneed, saddexdan qabiil ee meesha isugu yimid, dee kolley Abakor Muusanimada markii la ilaalinayey qoladan Baayuub iyo qolada waxa la israaciyey dee Aadan Abakor, laba qolano meel bay ahaayeen. Hase ahaatee dee maanta waa laysku soo noqday. Mid baan leeyahay oo kaftan aananagu leeyahay, runna aanu leeyahay, haddii aanu beesha nahay waxaanu leenahay horta Ilaahay haynagu guuleeyo arrinkaa aynugu soconno ee maanta bisil dagaalkeeda waynu wadagelaynaa, taasi waa inoo ballan. Midna waxaan leeyahay ilma adeerayaal, kuraasta reerkan Abakor Muuse la yidhaha way badan tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday tahay Soomaaliya dee kulley qayb ka mid ah, hadday Somaliland tahayba, waxaanu leenahay kuraasta Abakor Muuse saami qaybsi maahae saami qaybsi aynu samaysano. Waxaanu leenahay reerkani waa reerka qura ee weli la dooran. Saar baa dadka ku wada jiro, kolba qayb ka mida baa laga tumayaa. Walaalayaal, waxaanu leenahay saarka in badanna waanu idinka soo tumay, iminkana waanu idinka tumaynaa, annagana naga tuma. Waxaan leeyahay waxaa maanta waanu qaadanay, waanu idinka tumaynaa. Waxa dambana wixii aanu ka dooranno waa inaynaan iskaga hor imanin. Qolada Baayubna waxaan leeyahay waa hadalku waa intaas, tolkiinna waa aragtaan. Waxaan leeyahay laynoogama baahna inaynu kala calool iyo kala mooqof noqonno. Caloosheenna iyo xabadeennaba meel baynu u wada ridaynaa. Ciddaa laynoo keenay ee layna yidhi nala qaata baynu la qaadanay. Wixii ala wixii diyaar aanu nahayna ay u yihiinna waanu nahay. Sidaasaanu ku qaadanay, saasaanaynu ku wada qaadanaa, saasaanaynu ku ducaysanaynaa. Hadday cidi naga baysatana Allaha inoo soo hadeeyaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Berigii Xasan Abukorkuu kala tegey ayuu aabbahay shirki kolkuu kala tegayay buu yidhi, wuxuu yidhi shir miyaa igu aragteen intaasoo sannadood? Maya baa la yidhi. Maxaa ay keenay buu yidhi maanta kala tegiinaasaa maanta ay keenay buu shirka. Markaa horta tolku ninkii garanaya unbaa garanaya. Aniga dhaawac baa layga yimi, waxay soo qaadeen nin Musanimbil iyo nin Maxamed Dimbira. Markaa haddaan kuwaa naco dee cidlaan u baxaya, maydkayga dee cid qaadi mayso. Qoladan baa dee u sheegaya horta. Ta labaad, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Tolku nin qaawan iyo nin mara xidhan waa kala laba. Ninka tolka nacaa dee waa ninkaa qaawan ee cidla uga baxay. Ninka tolka dee wataa waa ninkaa hooga wata. Wax allo wixii aa qabataan dee way idiin horgelayaanoo waa wax maqaalku waa qaali, Ilaahay baa sheegay. Taas horta sidaa weeye, waana ku faraxsanay oo haddaan jaamacahay. Ta labaad, idinku dee qoladiina batagaal waa annaku dee miyaraanu nay weligayba annaku horta idinmanaan dee nicin. Haddii annaa yar maal bixisaan cishooyin dee raalli baanu ka ahayn. Imakana dee kaba sii wanaagsan. Ilaahay waxaanu anaku ka jecelay idinkoo maqaaluf leh. Dadku dee malaa ma garanayee, malaa qoladiina beriiska horta meelahan ka heshunbaa isyar nacdee. Annaku kolkay dee dhibaatooyinku naguma taa tolka dee waanu kala garanaynaa. Markaa waxaanu leeyahay waar waanu idinku ridaynaa, raallina waanu idinkanay.
War waanu idin siinay, waananu aqbalnay. Intaa waxaa weliya dhallinyaradan baa waxay leeyihiin waa kii dee sirberigii hore gebiyey oo nimankan
Batagaal Waaq la hadlayuu lahaa ceeryaamadii laga dhex baxay igu soo celinay. Yaryarkii waxayna leeyihiin, war ma ceeryaamadii isir naga saaraa shuqulna siisee? Ceeryaamadu dee cod bay haysaado, taasaanu idinla doonannay. Doorashadaa ku xigtana waa laydin siinayaa booska ugu horreeyaa leedihi dhallinyarada Axmed Dimbiro. Waa go'aan reerku idin siiyey. Taas waa intaa. Ta kale waxaan leeyahay xildhibaanada, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa waxaa laynoo keenay waxaynaan garanayn haddaynu Soomaalinay meel kastaba aan joogne. Dimuqraadiyad wax laydhaa baa laynoo keenay. Dimuqraadiyadda raggii soo sameeye cilmiga lahaa, intii dawada ahayd iyagaa la hadhay, intii cudurka ahayd bay inoo keeneen. Jaarku isa salaami maayo oo ehelku wada socon maayo oo saaxiibku is arki maayaane, nin waliba meel buu cararayaa. Dimuqraadiyaddaas yayna saamayni, sababta waa wax safar laynoo keeno, xataa Soomaali ma xamili karayso. Soomalilayna hadalkeeda badaayi. Waxaan leeyahay, war cidda aqoonta u leh bahasha waa in qaab sidan ka fudud oon sunta ahayn laynoogu bedelaa, oo nimankii inoo keenay la yidhahdo, war suntii baa noo keenteena, waxtarkii waa la hadheene oo dalkiinaa ku horumarinaysaa, wax naga siiya. Waxaan leeyahay labada xildhibaan, Ilaahay waxaan ka baryaa inaynu guulaysano. Haddii nasiibka waxay wuxuu ku qorayay samaduu ku qorayay, xagga rabbuu ka qorayay. Haddii Ilaahay idinku talagalay waa ku fadhiisanaysaa, waa idinku ducaynaynaa. Haddaydaan helaynin ma noqonayno beelaha qaylqayliya ee yidhaa waa nala xaday iyo meelaha ka sheekeeya. War ducaanu idin raacina, insha Allah inaa ku guulaysataan. Kolba wixii nala kulmana waynu ku samraynaa. Taasuna waa ta guuda ummadda oo dhan ka daxaysa. Ta kale waxaan leeyahay, war qalbiga markuu dadku isu qalbiyo wax walba uu ku guulaystaa, waayo buurtuu jabiyaa. Isku qalbi aan noqonno. Inamada yar baydhbaydhana raggii hore waxay yidhaahdeen, markuu dee ninku guurkii hore qaaliga ahaa, ninkii keligii maalootiyaa meel xun waa u halis. Waar ninkii keligii iska cararaa dee ha iska cararo. Halkanna qaar baa cararay. Suuqyadaa hore tuulayaasha ay naga horreeyeen hawsheedu way naga dambaysaa. Adoo guddidaynu samaysana iyo isku xidhkeennu wax badan buu ka tarayaa. Ciddii waxaan soo qabanqaabisay baanu mahadnaqayaa, ciddii kharash garaysaan u mahadnaqayaa, cidda soo ajiibtaan u mahadnaqayaa, cidda midaynta siisay samaysay baan u mahadnaqayaa. Waxaa inoo ballana barbarkay ka baxdaa waa baqayla qalkii.
Waxa weeye Xasana Boqornimadu waa muqadis. In badanna waxaan u jeel qabnay Xasana Boqornimada. Aan wax ku darsanno, aan wax ku darsanno oo kolay nin soo dhacayoo soo yar rafaaday wuu garanayaa guushu waxay leedahay. Markaa baaxadda Xasan Abukor inaan wax oga lahaana waa muqadis. Waanan ku faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay, laakiin ra'yigayga shakhsiyan inaan wax yar saro fikirkayga waan doonayaa. Waxa weeye si fiican baa loo soo agaasimay, si fiican baa hadallada laysu yidhi. Horta waanu idin siinay codka, labada xildhibaanna waanu siinay, sababtoo ah labada nin waa laba nin oo culculus culculus baa noo keenteenoo niman la diidi kara maaha. Waxaa weeye Maxamed Xasan Finadiyo iyo Cabdikariin Axmed Mooge.
Aniga runtii waxay ii tahay farxad gaaraba ii tahayoo waxa weeye horta ha odhanina midnimada Xasan Abokore. Xasan Abokor marka horeba wuu midaysnaa, marka horeba Xasan Abokor wuu midaysnaayo mid buu ahaa. Waxaase inagu soo kordhay waxaan gacantuna hayn weyday afkuna hayn waayey ayaa inagu soo kordhay oo siyaasada walaaltinimadii iyo tolnimadii iyo kalgacalkii iyo wanaaggiiba intaba waxaad moodaa inay hallaynayso oo ninkii aqoonta gaabnaa ay fogeynayso. Anigu markayga horeba Maxamed Xasan Finad agtiisaan iduu ka shaqaynayaanoo nin baa yuuba. Marka horeba Xasan Abokornimadu sidaasay igu ahayd oo keliba igu ahayd. Haddaan weelhelay maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan maanta weelhelay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaan la kaftamayo qorada Batagaal Waaq ayaa waxaan odhan jiray, waar anagu maanta Cali Khaliif baanu nahay, Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh in badan buu la meeraysanaya waraaqo, waar distoorkaa naloo fura buu lahaa distoorka.
Mar haddaa wax badan baa halkan naga ammaanteene, mar haddaa maanta idinkuna distoorkii noo furteen, aad baa u mahadsantihiin oo aan meel aanu ka galla helay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Midna waan leeyahay, waa niman yahow, waxa weeyaan waxyaabaha adduunka ka dhacaa, qaladna wuu dhacaa, qadarna wuu dhacaa. Waar qaladkana si fiican aynu xallisanayno, si fiican u dhammayno. Qadarka wixii qadaree inagu yimaadana aynu si wanaagsan oo qurux badan u qaadanno oo qalbigeenna aynu gelinno kalgacalkii iyo walaaltinimadii iyo ixtiraamkii dadka isugu jira ay nagu weynaado, tulnimadu ay nagu weynaato, siyaasaddu ay nagu weynaanin. Labadaa nin ee musharaxiinta ah ee Maxamed Xasan Finad iyo Cabdikariin Xasan Moogana, Ilaahay kor u qaadba, Ilaahu kor u qaad baynu leenahay. Innagu masaakiina doomaabayna, Ilaahu kor u qaad baynu leenahay, Ilaahu samada laga doortaa baynu leenahay. Annaguna haddaanu nahay Baayuub, waxa weeye ficilna waa nagu taqaaneen, dhan walbana waa nagu taqaaneene, inaanu u guntanno oonu u xaydanno ayaana laga yaqaanaa.
Xildhibaanka waynu wada leenahay, wasiirka waynu wada leenahay, suldaanka waynu wada leenahay, wax walba way naga dhexeeyaan. Ka soo baxa maanta soo baxa waa dhammaan wayna wada suldaan. Ka baarlamaanka waynoo wada baarlamaan, dhammaan wax walba maal iyo walba way naga dhexeeyaan. Midda kale aan mid waxaan idiin sheegayaa, aniga iyo rag aan badan oon ka tirsannahayba, marka doorashadu ay timaado, berigii Cabdiraxmaan Dheere waanu u dhaarannay, ina Siyaadna waanu u dhaarannay, labadaa inanna waanu u dhaaranayaa inaanaa meel kala marin. Idinkana saasaan idinka rajaynayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo.
Magaca dhalinyarta ayaan ku hadlayaa, Xasan Abukar ayaan ku hadlayaa, gaar ahaan Tabaayu baan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay ninkii gabadhii uu walaalkii ka dhintay wadaadka u keenay ee ay tidhi mabaynaan wada hadal, wuxuu ku yidhi dee Ilaahay baa kuu sheegay. Horta inaanu u codayn doono xildhibaanadaas haddii aanu Bahayuub nahay, maadaamaanan xildhibaan kale lahayn, idinkoo noo yeedhinba horta Allah noo sheegay. Kolley waan arkayaayo dee hawsheennu meel fiican bay maraysaa. Hal qodobun baan ku darayaa oo deentayda halkan joogta, odayaashii iyo cuqaashii hore ayaa dhameeyey inaannu horena u wadanay, iminkana aanu idinla qaadanay waxa aa noo sheegteen. Laakiin hal qodob baa nagu yaraa aanu u baahanay in lagu adkeeyo oo ah waar in badan baanu oomanayn haddaanu Baayuub nahaye, qofka ugu horeeya ee Xasan Abukar haddaynu nahay aynu u codayn doonno labadaa xildhibaan kadib waa inaa Baayuub. In badan baanu darka agtiisa taagnayne inna lagu soo daayo, hormada ugu horraysa aanu qaadanno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ducadii faraha badnayd ee labadaa xildhibaan ee aynu u sacabtumaynaynu halkan iskugu nimey noo sharaxan loogu duceeyey in Ilaahay uu aqbalo. Ayaguna waa dad wanaagsan oo Ilaahay baabay noo dooray baan filayaa ee labadaa xildhibaane inuu ku guuleeyo, xaqana Alla waafajiyo, kuwii waxtara dalka iyo dadka iyo diintana Alla ka dhigo ayaanu ku ducaynayaa.
Waxa ugu horeeya aan jeclaan lahaa inaan idin idhaahdo waxa weeye Alla ka cabsiga. Jaanis baynu helnay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aynu iskugu baaqno oo qof kastaba Alla ka cabsiga aynu ugu baaqno oo aynu nafteenna ka bilowno. Talabaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in Xasan Abukar isu yimid oo hamigii annaga nagu jiray haddaanu nahay murashaxiintiinna ahayd in aanu codkeennu hello. Waxaa maanta farxadii ah, annagana dhammaantii farxad noo ah, Xasan Abukaroo maanta noo diyaara in maanta qalbigaygu uu ku fadhiyo oo uu ku nasanayo oo aanu ku degayno in maanta Xasan Abakar uuna garab taagan yahay, hiil iyo hoobana uu garabkayga taagan yahay. Annaga farxad weyn bay noo tahay, qalbigaa noogu degaya, codkiinnaanu ku maalmaraynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalo ducada halkaa aad noogu soo jeediseen, gacantiinnaas iyo codkiinna aad nasinaysaana Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaadhsiiyo hamigayga iyo halkaan u soconno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Beesha Axmed Dhimbil ee halkaa ka hadashay ee ballanqaadka loo sameeyeyna, haddii Ilaahay markaa meesha nagu gowleeyo inaan annagu markhaati ka nahay wixii ay codsadeen oo aanu sidii ugu horraysa ee hawshaa loo fulin lahaa aanu ka qayb qaadanana, annaga ayaa ballan qaadaynaa. Xildhibaanadii baanu noqonaynaa, kuwii aad ku shaqaysanaysaan baanu noqonaynaa, kuwii gacanyareyaashiina baanu noqonaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Ballanqaadkaas Xasan Abakor sameeyeyna inaan annagu aan ugu horrayno ciddii fulin lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baan idiin sii wada salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa marka hore subxaanahu wa tacaala mahadle intaasoo isku reera oo isku dana oo isku fikira meel isugu keenay. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala mahaddaa u naqaynaa. Hadalkii waa la yidhi oo hadal badani ma harin, laakiin waxaan doonayaa uun in yar inaan ka hadlo anigoo ku hadlaya weliba afka guddida Xasan Abakor. Guddi baan samaynay, guddida aanu samaynay Axmed Umin isagoo laga maqan waanu ku darnay horta guddidaa, taa horta qabsada. Guddoomiye ku-xigeenka guddidana waanu siinay oo iyagoo naga maqan baanu siinay. Marka waxa weeyaan midnimada iyo maqaalufada iyo wadajirka ayaa wax lagu gaadhaa, waana diiniye. Dadkuna waa laba uun, mid wuxuu ka shaqeeyaa dadka wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo maqaalufadiisa, midna waa kaalidigiisa oo wuxuu ka shaqeeyaa un dadka kale kaxayntiisa iyo sidii aan looba isugu iman lahaayeen. Waxaan doonayaa dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno midnimada iyo wadajirka Xasan Abakor. Doorashadu waa wax yaroo maalmaa, labadaa inan ee xildhibaana inoo sharaxana Ilaahay baynu baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu guuleeyo. Dadaalkeennoo dhan haddaynu suugayno onu ducada ka reebno horta meel gaari maayno, ducadana aynu ku darno oo aynu ku kaabno, oo dadaalkiiyo ducada labadaba aynu ku kaabno. Waxa weeyaan laakiin midnimada iyo wadajirka iyo in dhan loo wada jeedsadaa waa wax dhammaanteen xilli laga saaran yahay, dhammaanteen inoo wada yaalla. Mid yaroo kalena waa idinku baraarujinayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan iminka waxaynu ku jirnaa kaar qaadashadii 10kii dambe. Waxaynu wax ku soo saaraynaa anu xildhibaanadeena ku dooranaynaa waa inaynu kaarka qaadanno. Qof kastoo halkan fadhiya waxaa laga doonayaa xaafaddiisa iyo xaafadda u dhow iyo inta uu garanayaba inuu ku baraarujiyo sidii ay u soo qaadan lahaayeen kaarka. Muddo yaro kooban baa inoo hadhay, muddadaa yaro kooban waxaan leeyahay aynu dhammaanteen ka wada hawlgallo. Waxaynu nimadeena ku soo saari karnaa waa inakoo kaarka qaadanaa, dad kale ku baraarujinaa oo ku gubaabinaa sidii ay kaarka u qaadan lahaayeen. Kolley wakhtigu waa iska kooban yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in labadaa xildhibaan ee Maxamed Xasan Xaashi iyo Cabdikariin Axmed Mooge Ilaahay inuu guuleeyo.
Runtii waxa weeyaan horaa loo midaysnaa, anigu sidaan aaminsanahay dadku mid buu ahaa, dad kala tegey oo maaragtay aan waxba wada lahayn oo isdilay oo wax kale may ahayn, dad walaala ah oonay waxba u qaybsanayn ayaynu marka horeba ahayn. Waxa qura uune hadda inagu soo kordhay waxa weeyaan qodobkaa siyaasadda oo ah in labada murashax la soo saaro, laakiin inta kale waa laga midaysnaa, wax ceebi kamay taagnayn, meel kastoo la joogaba mid qura baa la ahaa. Taa miyaynu isku diidannahay? Markaa tanna maantana tanna runtii sidaa laysula qaatay ee dee ay ku heshiiseen ee laysla gartay siduu Caaqil Nuur yidhi, taasaan anugu jiif caaqil idinku ahay, dee taasaan na suldaan idinku ahay oon ku waafaqsanahay. Waxay ila tahay labada nin ee hadda murashaxiintii inoo ihi waa laba nin oo dhallinyaro ah oo runtii dadku ay inaga aqbalayaan, laba nin oo diin leh oo sharaf leh oo dadka dhexdooda qiimo ku yeelanayo, insha Allah ayaynu qaranka loo geeyey. Dee markaas dadaalkeedana ha loo sameeyo. Quruxdu waxay noqonaysaa uun sidii ay u soo bixi lahaayeen labadaa nin in laga wada shaqeeyo, loo wada dadaalo, innaguna halkaa laga sii wado wixii wada jir iyo walaaltinimo ah. Waxana waa waxyaabo badan oo waxa jira isbedelaya, yani tan iyo tii hore way kala duwaneed doorashadii hore. Tan dadkii baa la yiri waxaan tiradiiba lagu soo baxayay baa ayaa sidii hore iska bedeleen, waxay iska bedeleen maxaan ku dhahay waxyaababa berrina wax isbedelaan baa laga yaabaa. Horta kuwani markay noo soo baxaan ee la gaadho insha Allahu tacaala, taana duruufta la gaadho ayuunbaa waxaa lagaga heshiiye laga yeeli doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nimanka inuu guuleeyo labada murashax. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guul gaadhsiiyo, waxay ku farxaan aakhiriya adduunyaba uu siiyo, innagana camalkeenna inagu wanaajiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeennana dhaafo, raxmadna Ilaahay inoo shubo, abaartana Ilaahay inaga soo jebiyo.